Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa sanadkan in isbeddel weyn uu dhici doono oo sanadkii ictiraafka uu noqon doono.
Kulankan maanta inaynu qabanayno ama qorshaha sanadkaynu sameynayno, iyadoo Somaliland ay runtii dhabada saartay, cagta saartay dhabadii ictiraafka.
Waxaynu soo galnay sanad cusub aynu ku bilownay inaynu ku jirno caalamka oo dhan, inaynu kan qodob laga hadal hayay tahay maanta. Taasna waxaa keenay inaynu qaadnay jidkii ictiraafka.
Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ayaa maanta magaalada Hargeysa waxay ku qabatay kulan howleedka diyaarinta qorshaha 2024 ay ku shaqayn doonto Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland. Waxaana kulankaasi ugu horreynba ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga, Mudane Axmed Abakor Maxamed.
Kulankeenan maanta oo ah kulanka aynu ku qorsheynayno waxqabadka wasaaradda ee sanadka 2024-ka. Waxaanu bilownay sanadka bilowgiisii oo wiigii u horreysaya, oo ah waqtiga ku habboonaa ee qorshe la sameyn lahaa. Waxaa kaloo farxada kulankan maanta inaynu qabanayno ama qorshaha sanadka aynu sameynayno, iyadoo Somaliland ay runtii dhabada saartay, cagta saartay dhabadii ictiraafka, taasoo mahaddeedii guusheeda markaa uu Ilaahay leeyahay. Talabaadna madaxweynehena Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wasiirkeena arrimaha dibadda Doctor Ciise oo hogaaminayay markaa hawshan, shaqo badan iyo tacab fara badanna geliyey, maantana qaranku guul weyn oo ku faanaya tahay. Qorshaha sanadkan uu ka duwanaanaya runtii sanadadii hore. Waxaanu culayska saari doonaa markaa dhaqdhaqaaqyada iyo xidhiidhada caalamiga. Waxaanu culays ka saari doonaa wada shaqeynta iyo xidhiidhkan leenahay markaa wadamada gobolada. Waxaa culays kala saari doonaa markaa crisiska iyo dhibaatooyinka kasoo kordhay Badda Cas oo saameyn weyn dunida o dhan dhaqaalaheeda ku yeeshay, inagana mid toosa inagu leh. Sanadkan waxaynu sidoo kale culays ka saari doonaa markaa xirfadda iyo aqoonta iyo markaa in culays la saaro xagga shaqaalaha oo tababaro fara badan iyo inaan aqoonta markaa aynu kabcino si shaqadii laynooga baahnaa qaranka inaga filayay aynu qabano. Waxaanu kaloo culays ka saari doonaa sanadkan in la dardar geliye markaa xafiisyadeenna gobolada, safaaradaheena gobolada iyo wakiiladeena dunida inoo jooga dalalka kala duwan ee caalamka, inan iyaguna aynu horumarino. Intaasoo dhan wasiirka nagu hogaaminaya, laakiin shaqada rasmigaa cidda qabanaysaa waa shaqaalaha wasaaradda weyn. Shaqaalaha markaa waxaa looga baahan yahay isku duubni baa looga baahan yahay, daacadnimaa looga baahan yahay, kartiya dadaal baa looga baahan yahay. 2024 maadaama sanadkii ictiraafka uu noqday, wasaaraddan ay tahay wasaaradda Somaliland uga mas-uulka in ictiraaf la keeno, waxaa loo baahan yahay markaa dardar fara badan iyo dadaal fara badan. Dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland iyo hiigsiga Somaliland markaad eegto, waxaa ugu weyn ee la doonaya waxa weeyaan in bulshada reer Somaliland ay ku noolaadaan markaa waddan nabdoon, dimuqraadiya, isla markaana qof kasta reer Somaliland oo nolol ku farxsiya ku noolaado. Taasaynu markaa ku wada shaqeynaynaa, taasaynu markaa aynu inaguna culays ka saaraynaa. Labadan cisho halkan joogi doono, sababtaynu halkan ugu qabsanay waxa weeyaan in waktiguna aan ugu soo koobmin, isla markaana aynaan magaranaysa ay safar ugu gelin meelo kale. Waktigana ilaalin doonaa insha Allahu tacaala. Qof kastana markaa wax kastana waxaa laga filaya markaa wixii laga filayay inay soo saaraan. Halkan baynu ku discuss garan doonaa. Shaqo badan bay noo taala ilaa gelika dambe saddexdii barku inoo dhamaanaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Rooda Jaamac Cilmi iyo sidoo kale wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Doctor Ciise Kayd Maxamuud, waxaana uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey qorshaha ay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ay ku shaqayn doonto sanadkan 2024.
Ilaah baa mahad la isku keenay maanta halkan. Qorshaha aynu isla eegeyno wax walba waxay ka shaqeyn doonta sanadka soo socda. Waxaynu ka soo baxnay sanad Somaliland la tijaabiyey dimuqraadiyadeeda, nabaddeeda, horumarkeeda. Ilaah baana inaga soo gudbiyey, alxamdulilah. Si kastoo dhibaatadu meelaha qaarkood inaga taabatay, haddana waddankeeni iyo dowladdeeni iyo qarankeeni wuu dhisan yahay. Waxaynu soo galnay sanad cusub aynu ku bilownay inaynu ku jirno caalamka oo dhan, Inaynu kan qodob laga hadal hayay tahay maanta. Taasna waxaa keenay inaynu qaadnay jidkii ictiraafka. Saad og tihiin, 33 sano baynu raadinaynay inaynu ictiraaf helno. Wasaaradda arrimaha dibaddu kaalinta koowaad bay ka tahay uu inagu hogaaminayo wasiirkeenu. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi iyo wufuuddii la socotay ee ka qayb gashay shirka Etoobiya ka dhacay, shirkaas oo inoogu biyaamiyeen uu madaxweynuhu ku go-aansaday inaynu ogolaano inuu waddankaynu qaato uu kuna soo dhowaado jawigii ictiraafka. Wadamada Yurub iyo qaaradda Maraykankuba waxay yidhahdaan mar walba waa inuu waddan African marka ugu horseyna aqoonsadaa. Si kastaynu dadaalnay, si kastaynu samaysanay nabad, si kastaynu u hirgelinay wax kastoo dimuqraadiyadoo laga filayo inuu waddan ku taagnaado, inagoo hirgelinay baa haddana mar walba waxaa la yidhaahdaa nala ku soo celiyaa Africa waa in ka aqoonsadaa. Alxamdulilah, maanta wadanka wadamada Africa ugu waaweyn ka mid ah baa heshiis nala galay. Heshiiskaasna wuxuu yahay, saa la socotaan, si kastoo dhinac kale loogu duwayo, inaynu kireynayno 20 kilomitr badda ah. Kolley wasiirkuna arrinkaa uu ka hadli doonaa, laakiin hadday ictiraafkeenu ku imanayo waddan Africana nalakaga dhigay muqadis inuuna aqoonsado, maantana saa ku yimi, waxaan u malaynayaa meel dib looga noqdaa ma jirto. Inagana waxay noo taalla shaqo weyn haddaynu wasaarad ahaan nahay waaxaha, waa inaynu dhaqaaqayna badnaa. Waxaan markaan la hadlayaa safiirada inoo jooga wadamada, safiir inoo jooga, wadamada inoo jooginba. Qof kastoo Somalilander waa ambassador dibadda inoogu maqan, waa shaksi ina matelaya. Marka waxaan filayaa inay Somalilanderkoo dhan ay hawshooda gutaan si aynu caalamka maanta afkaynugu haya aynu uga hirgelino mowqifkeenna iyo horumarkeennaba. Marka insha Allah sanadkan waa sanad guul inoogu bilaabmay, waxaan rajeynayaa sanad guul inoogu dhammaan doona. Ilah baan ka barya.
Dhammaantiin shaqaalaha wasaaradda, agaasimaha, wasiir ku-xigeenka, dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaynu soo marnay sanad aada iyo aad runtii oo adag, haddana maanta waynu ka nool lahay. Taa waxaa keenay midnimada iyo isku tiirsanaanta dadkeena. Sanadka 23-ka markaynu kasoo gudubno, waxaynu gelaynaa sanad cusub oo 24-ka ah. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa shaqaalihii kasoo shaqeeyey diyaarinta qorshahan sanadka 24-ka, oo aan filayo inuu yahay qorshe runtii ka dardar badan kuwii hore. Waxaan farayaa qof walba in uu waajibaadkiisa iyo mas-uuliyaddiisa ka soo baxo si ay noogu suurto gasho inaynu sanadkan cusub qorshayaashiina wada dhammayno. Waxaan firayaa oo kale diasporaha adduunyada ku nool in la-aantood meel wani naga maqan tahay. Adduunyada kalaba waynu aragtan iyo dadka kalaba diasporahooda ayaa qeyb weyn ka qaata. Markaad Eritrea aragto, marka dalalkaa kale dhan aragto, diasporahu qeyb weyn buu ka qaataa. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa sanadkan in isbeddel weyn uu dhici doono oo sanadkii ictiraafka uu noqon doono.
Maxamed Suldaan Cismaan iyo sawirqaade Maax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.